Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aan idiin hayno duhurnimadani maanta ayaa waxa ay kala yihiin: Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Wadaamago oo soo dhaweeyay shirkadda leerka ka dhalanaysa cadceedda ee degmadaasi. Xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida oo bilaabay qaybinta geed midhahood kor u dhaafaya 40,000 oo geed. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo dib u soo celiyay askartii uu dhowaan ka saaray ciidamada. Daawadayaal, kuwaasi waxa ayaan qodobada warkayga aad ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago oo soo dhaweeyay shirkadda leerka ka dhalanaysa cadceedda oo laga hirgelinayay degmadaasi.
Oo ah furitaankii solar systemkii degmada Wadamago, taasoo haddaanu nahay dadweynaha, odayaasha iyo waxgaradka, cid kasta oo deegaanka ka midii ay baahi weyn u qabtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo barakeeyo, bashbashayo barwaaqo nooga dhigo.
Waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Munaasabadii iyo xadhikajarkiisii baan joognaa. Shirkadda ee maalgashigaa keentay system solarka, maalgashigaa deegaankii Wadaamago u soo kordhisay laydhkaa dhayda naynka ah oo runtii baahi weyn loo qabay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Laydhka degmada Wadamago ee solarta ee shirkadda Electric Power aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyo cidda keentay ee mulkiilayaasha ah ee u soo gartay inay keenaan laydhka intaa leeg. Waxaan leenahay aad iyo aad bay mahadsan tihiin, waanu soo dhaweynaynaa. Magaaladu way u baahnayd, baahi badan bay u qabtay. Ciddaa dhaqaalaheedii gelisay ee deegaanka u dhalatay waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Magaaladii laydhku uu xadidnaa iminka waxay noqotay, haddii laydinka leeyahay, day and night inay intaba u baxdo. Maasha Allah, laydhku kulley laydhku dee haddeerto wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha aasaasiga bini'aadanka ayuu ka mid yahay, lagama maarmo. Marka aad iyo aad baanu shirkadda u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu haddii laydinka leeyahay ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay oo adduun iyo arrinba kaga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay mahaddii baanu arrintaas cid kastoo ka qayb qaadatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Shirkadda laydhka ee Wadaamagoy oo soo kordhisay runtii solar system aad iyo aad baahi loogu qabay, iyada oo magaaladu laydhkeedu uu habeenkii gelinka hore uun bixi jiray, laakiin aanay magaaladu lahayn heli jirin laydh habeenkii iyo maalintiiba wada baxa oo ay ka faa'iidaysato aanay heli jirin. Marka maadaama ay shirkadani soo kordhisay laydh maalintii iyo habeenkiiba baxaya oo aan la waayaynin, aad iyo aad ayaannu ugu ducaynaynaa, Ilaahayna waannu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala.
Reer Wadaamago baahi aad iyo aad iyo aad u badan baanu u qabnay. Solarkaa naloo keenay, maalin iyo habeenba waa bahal noo baxayo oo aanu baahi badan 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 u qabnay. Waxaannu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii ka howlgalay iyo dadkii noo keenay yaannu aad iyo aad ugu ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo, innagana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Waan u mahadnaqaynaa shirkaddan, waa soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allaahu. Laydhku markii hore habeenkii unbuu gelin bixi jiray, laakiin iminka maalintii habeenkiiba wuu baxayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa arrintaa, waana idinku ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ganacsigiina Ilaahay ha idin barakeeyo.
Wax runtii marka laga hadlo, leyrhka waanu u baahnayn, wuxuunu ahaa waxaanu u baahannahay oo muhiimadda keliyahee shalay maanta keliyaanu ka raysanay dhibaatadii laydh la'aantii. Wax loo baahnaa buu ahaa. Waxaan leeyahay solar weeye wanaagsan oo sitrigiina daweysay oo samadaa ka iftiintay oo sistamkiisuna saacadaan bakhtiyaynin oo sarraysay tayadeedu, saxalkii naga qaaday. Wadaamago, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad baan ugu baahnayn. Magaaladayadu baahi bay u qabtay, maxaan ku dhahdaa, laydhka. Laydh yaroo, maxaan ku dhahdaa, baa noo bixi jiray habeenkii u baxa. Iminkana Ilaahay baa mahad iska leh.
Si fiican ayaanu ugu faraxsannahay ciddii keentay iyo shirkadihii noo suuro geliyeyna.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga arinsanayo istaraatiijiyadda qaran ee warbaahinta dalka Soomaaliya.
Waxaa la sameeyey in la mideeyo fariimaha dowladda. Waxaa la sameeyey xafiiska GCO ama Government Communication Office oo ah si loo mideeyo fariimaha dowladda. Dhammaanteenna qaybaynu ka nahay inta badan xafiiskaas oo shaqeeya, maadaama aynu hal dowlad nahay, hal ujeedo fulinayno, in fariimaheenu ay hal message gudbiyaan, iyadoo hay-ad kastaaba mandatekeeda iyo waxeeda gaarka ah gaar u gudbinaysa. Haddana marka la doonayo dowlad ahaan inaynu fariin gudbino, ama caalamka ha khusayso ama dalkeena gudihiisa ama wax gaara xambaarsanaatee, waa inay noqotaa fariin midaysan oo dowladeed. Taa iyadoo laga duulayo ayaa wuxuu daba socdaa sidii xafiiskaas istaraatiijiyadda warfaafinta qaranka ee aynu maanta u fadhino ay u support garayn lahayd xafiiskaas, fariimaha dowladduna ay lahaan lahayd hal fariin. Innagu hal meel baan u wada soconnaa, hal dowlad baanu nahay, shaqooyin kala duwan baa, adeegyo kala duwan baan dalka u haynaa. Haddana waa inay fariimaheenu noqdaan fariimo midaysan oo ka tarjumaya adeega iyo shaqada dowladda. Saraakiisha halkan fadhida waa saraakiishii ka shaqaynaysay ee u ahayd buddhigga ama halbowlaha xafiisyada communicationka iyo warfaafinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan, waa madaxdoodii iyo khabiiradoodii warbaahinta. Halkan marka muddo 3 casho ayaynu joogi doonaa oo laga doodi doonaa aqoon isweydaarsi ku saabsan inaynu fikirkeena ku saabsan aqoon ahaan isku dhaafsanno sidii loo samayn lahaa istaraatiijiyad warbaahineed ama warfaafineed oo qaran oo midaysan. Waxaynu halkan isku dhaafsanno ayaa loo bedeli doonaa markaa istaraatiijiyad. Waxaan filayaa inaad si fiican uga wada qeyb qaadan doontaan, waana waxaynu wada leenahay dowlad ahaan iyo hay-adal ahaan, wax cid gari leedahayna ma aha. Marka waxay support garaynaysaa xafiiskaas saddexdaa maalmood inaad sida fiican uga qeyb qaadataan, fikirkiina kusoo gudbisaan. Waxaan kale oo yar tilmaamaya had markii uu agaasimaya Cabdishakuur ka sheekeynayay yaa diidanaya yaan diidanayn in sawir laga qaado. Waxaan filaya waqtigaas wuxuu ahaa waqti laga soo gudbay. Marka weliba dadkeena ka shaqeeya communicationka iyo waxaas in waxaasoo kale ay maqlaanba maaha. Yacniga nimankii iyagaa dhuumasho ku jira. Marka waqtigii innaga aynu dhuumanayna waa lasoo dhaafay, iyo waqtigii la odhan jiray sawir ha iga qaadan iyo waxaan deganahay Madiine iyo waxaan deganahay Bulaxuube iyo waxaan deganahay meel hebla. Iyagii baynu leenahay halkay degan yihiin iminka. Marka adduunkii waa isbedelay. Marka taasu inaanay meesha ol baan filayaa uun iska tusaalay ahayd iyo dadka in la raali geliyo, laakiin taasu wax meesha yaalla maanta maaha. Waxaan jecelahay saddexda maalmood ee uu inoo socdo workshopka aqoon-isweydaarsigu inaan si fiican uga faa'iidaysan doono, ayna kasoo bixi doonto istaraatiijiyad warbaahineed oo qaran oo dalku ku shaqeeyo, caawimo weynna siisa xafiiska muxuu aha mideynta fariimaha dowladda ee GCO-ga.
Xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida oo bilaabay qaybinta geed midhood kor u dhaafaya 40,000 oo geed oo xafiisku u diyaariyey dhammaanba gobolada uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalidu.
Sitekaan joognaa waa site-kii Golo Xaajo ee xarunta bacrinta geed midhoodka dhirta deegaanka. Markii hore wuxuu site ku ahaa Ceel Baxay ama Gidibka agtiisa, laakiin waxaan usoo wareegnay Golo Xaajo, iyadoo halkaa ceelashii biyaha ayna jirin, cimiladii oo xaggaa qabow uu ku badan yahay darteed waxaan isla garanay inaan xaggan usoo wareegno. Markaas saad aragtaan, waxaa noo qorshaysnaa 200,000 oo geed oo liindhanaan ah, 35,400 oo cambalafa oo isku tallaal ah, iyo 500, 5,000 oo iyaduna 5,000 oo liin macaana. Marka 35,400 ee geed midhoodka isku tallaalka waa la soo gaday, waana aragtaan, wuuna soo baxaya. Marka isku tallaalka markuu yahay, laba dabeecadood baa geedka lagu tooranayaayo, inuu qaybta sarana tayadiisu fiican tahay, qaybta hoosena wadkiisu ugu fiican yahay. Marka intan aan soo gadnay waa isku 40,400 geed.
Waxayna ku filan tahay 500 oo hektar bay noqonaysaa, 500 oo hektar ayay noqonaysaa. Qaybta kale ee aadna ku beerayno ee socota iyaduna waa 200,000 oo geed, iyaduna waxayna noqonaysaa 5500 oo hektar. Marka guud ahaan waxaa noo qorshaysan maangada ama cambalafta iyo liimaha inaan 6000 oo noocyada tayadoodu sarreysa ee graftedka inaan deegaanka kusoo kordhino sanadkan. Markaa wixii iibkayo dhan iyada dee wuu yaallaa iminka cambada iyo laftii 11-ka gobol ee deegaankana waan u jejebinay. Marka waxaan ka codsanaynaa iyaga laftigoodu, waan u dirnay gobol kasta kootadii uu ku lahaa, ha yimaadaan hana qaataan, xilli roobaadku intuuna dhammaanin ha ka faa'iidaystaan, godadkii ha u diyaariyaan. Marka saa hana laga wareegaan baan odhan mid kastaaba kootada oo si wada jira wixii ha looga shaqeeyo.
Maanta halkan aan ka rarayno xarunta dhirta ee Gole Xaajo ee heer deegaan oo xafiiska beeraha heer deegaan uu ku diyaariyey, taasoon gobolka Nogob xafiisku qoondaan uu noo siiyey 2000 oo geed oo geed midhoodka ah oo maange ah, taasoo guud ahaan gobolka toddobada degmo in lagu beero loogu talagalay ayaa gobolku anigu aan wakiil uga ahay, anigu oon halkan maanta ugu guddoomay oon u qaadayaa dhirtaas oo loogu talagalay in barnaamijka cagaarinta na lagu horumariyo, midda kale bulshadu ay ka faa'iidaysato oo geed midhoodka nafaqa daraanta hoos u dhimaya ee laga faa'iidaysanayo cuntaane maangada ah, liinta inay halkan ku diyaarsan yihiin, gobolladana loo qoondeeyey. Ka gobol ahaanna aan anigu wakiil u hadda taaganahoo dhirtaas inaan qaado, gaadhigiina kan yahay aan diyaarinay dhirtaasoo inaan gobol ahaan guud ahaan aanu diyaar u nahay, goobihii aan ku beeri lahayna aan u diyaarinay. 2000 ee geed ee maangadiina dhul 200 oo hektaar ah lagu beerayo.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo dib u soo celiyay askartii uu dhowaan ka saaray ciidamada, isaga oo tababar dhaqan celinaha u furay.
Maanta waxaan u dhignay oo aan kugu soo celinay in hoolka lagu kulmo in ciidankaa loo furo tababar. Ciidankii marka furitaankiisii tababarka aan samayn lahayn waa ka qayb oo tababarkaas waa furan yahay in la geliyo ciidanka tababar siminaar ugu yaraan 2 toddobaad ah si loo kala saaro. Saraakiilay, saraakiilnimadiina ha muuqato. Tanna waa saan aan ka xisaabtanna saraakiil dadka waxaas laga rabaa adinka waay fadhiyada iyo hoggaanada. Meeshaas un haddaan isku soo salaanno hadal leh aan sheegno wixii aan la fulinin ma suuroobayso. Tababarkan waa furnay, mid kalena waa furaynaa. Doodeer dabadeed marka meeshii war baa ka soo baxay, ka saraakiilaan dib aan isugu noqonnay, anigii jaanadii waa tashanay bal in arrintii wax laga bedelo oo wax kale loo bedelo. Tanna waa ku tashanay. Hala soo xareeyo, timaha laga xiiro, kow kow hadda ha loo bilaabo. Inaan aalkuliista rusqaynay ummadoo dhan raalliyay ka ah waa nagula ammaanaya dowlad iyo shacab. Intaa waxaa ii dheer, ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii, maxaa la dhahay, foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa. Timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa. Ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaararka in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan lasoo kala saaro. Taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micnaha. Macallimiin baan u samaynay dugsiga, macallimiintu ay shaqayso, gacanna la siiyo. Khasuusan jananada waa inaadan garoonka ka kicin, garoonka waa inaadan ka kicin. Haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kala aadin, subax nool waa inaad garoonka ka kicin. Wixii damac lena aad soo saartaan, waxaan damac lahayn aan dib isu raacin. Arrinkaas waa idinkaga fadhiyaa. Tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa. Ayagana tababarkooda beri subaxu bilaabana. Kuwaa maqan oo weli la taabanin oo fadhiyada aynu soo gudbinin, taas waa midaas. Waxaad ogaanaysaa nin alkulista ah, xashiishaysta ah oo dembiila ah ciidan ma noqon karo, maba noqon karaba, waa xaaraan, sharcigaba ma ogolo. Taasaan La ogaan waqtiga lagu jiraa keenayo, taasaan qaadanay. Haddaanan riga jirin oo fayl jirin oo tababar jirin oo kontarool jirin, wixii naloo dhiibay seen ku ogaanaynaa inay joogaan iyo inay tageen? Ma kala ogaan karno. Taas waa meeshaas ha noo taallo. Waxaa kaloo ay qusaysaa hoolkan. Waxaan ciidan ka keennay, waa anigii Doolow inka aaday, ciidankii yaraa oo Doolow joogaa soo qaadnoo keenay, waana fadhiyaanoo waa kuwaan dharkaca. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland oo kala dirtay kooxo xog ururin kusoo sameyn doonta qaxoontiga kala duwan ee ku nool gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan gobolada dadka barakacyaasha barnaamijka la yidhaha DTM-ka oo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda IOM si sanadlaa uga wada shaqeeyaan, hawshaasoo inta badan lagu soo ogaado xaaladda dadka barakacyaasha ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha hawsha muddada badan soo fuliyey, taasoo ay soo saare ka soo baxday xog fiican oo lagu ogaan karo xaaladda barakacyaasha. Maantana waxaynu rajaynaynaa, maadaama ay halkan fadhiyaan 97 xubnood oo gobollada dalkoo dhan ka kooban, aynu maantana dirayno muddo bilana laga soo shaqayn doono barnaamijkaasoo laga doonayo inay warbixin sugane ka soo baxdo, muddo loo tababarayey shaqaale hawshaa soo qabanaya iyo tiim liidaro shaqadaa qabanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Shaqadan idinkuma cusba oo laba jeer waxaynu soo sameynay, laba jeer hore waynu soo sameynay, badankiina waad ka soo qayb qaadateen. Marka waxa weeyaan waa fadakirina dikraa tanfaca muuminiin. Waan is xasuusinaynaa uun inaanu shaqada si fiican u qabanno. Dhammaantiina inta badan tiimkeyna, inta badan team leaderadana, majority waan ku kalsoonnahay almost sidaad u qaadateen tababarka. Waxaana ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala in tababar xog fiican aad keeni doontaan.
Laakiin arrinkeenu waa uun dardaaran. Hawsha u baxaysaan badankiina idinkuma cusba, ilaa laba jeeroo horaa la sameeyey, weliba intii hay-addu ay jirtay, iminkana waa mar saddexaadkii. Waxaynu u baahannahay mar kasta inaynu wax sii kororsanno, waxaynoo sii kordhaan, khibrad ha noqoto, aqoonta iyo shaqada iyo aqoonteeda ha noqoto, qaabka wada shaqaynta ha noqoto, khaladaadkii hore haddii ay jireen ciddii wax ka khaldantay inay ka faa'iidaysto iska saxdo ha noqoto. Waxaynu u baahan nahay sanad walba wixii hore la qabtay wax ka wanaagsan in sanadka dambe la qabto qabanno baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay sidii tababarka laydiin siiyey inaad shaqada u fulisaan, wixii tababarka laydinku siiyeyna inaad ku fulisaan. Laba xogood baa soo qaadaysaan. Labada xogood midi waa mid guud oo waa taa hay-adda aynu ka wada shaqaynayno, midna waa mid gaar ah oo ka xafiis ahaan aynu inagu yeelan doonno. Marka barakacyaa laga hadlayo, xogta rasmiga ah waxay noqon doontaa.
Wadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa saacadda warka duhurnimo. Tan iyo warkan warka xigeentan ku kulmi doona, amaana Allah.